Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Casharkan waxaan kaga sheekeyneynaa, casharkii hore attackiska xagga korontadan ka hadlaynay. Attack kale oo waxaa iman karaa physical environmentka ka iman kara oo inta badan saameyn ku yeelan karaa in performanceka systemkeenu wax iska bedelo. Hal cudur daarna waan yaro sameynayayo haddii casharada codkaygu gaabto ama si aad dareentaan yaro bila energy aan nahay. Waqti Ramadaan aan duubayaa, mararka qaarkood iyadoo salaadii duhur laga soo baxay ayaan duubaa. Marka waa taraali baad ka ahaanaysaan. Marka aan ugu soo noqdo casharkii, haddaan maqalno physical environment, waa deegaan ahaan dhibaatooyinka iman kara. Marka attackersku could also intentionally damage computer equipment. Si ula kac ah ayaa waxay u saameyn karaan equipmentska laftiisa ayay saameyn ugu yeelan karaan, iyagoo sameynaya physical environment, iyagoo oo influence garaynaya. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Waxaa dhici karta in AC-yada damiyano temperatureka kor u kaco. Waxaa dhici karta inuu humiditygu kor u kaco oo ventilationka iyo waxyaabahaas yaraado. Waxaa dhici karta in gaaska, tusaale ahaan carbon dioxideka, uu ku badato qolka dhexdiisa, in equipment roomka. Saddexda factorba waa saddex factor oo environmentka saameyn ku yeesha oo deviceka performancekiisa wax ka bedeli kara. For example, haddii 30 centigrade temperature ah serverku ku shaqeeyo muddo 10 years ah, waxaa dhici karta inuu lifetimekiisi dhammaado, halka 20 sano uu kaga shaqeyn lahaa haddii uu temperature ku shaqeyn lahaa, tusaale ahaan 17 centigrade ama 23 inta udhaxaysa ilaa 17 hadduu ku shaqeyn lahaa. Marka waa physical environmentku saameyn buu ku yeelanaya. Haddaba saynu controlina weeyaan su-aashu. Physical control baa jiraya. Marka physical control waxa weeyaan waa to reduce unauthorized access, in la yareeyo isticmaalka aan la ogolayn in la yareeyo. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan waxaa la sameyn karaa, albaabkeeni waa kan, xaggana waa inside system, xaggana waxa weya waa outsideki. At least in la sameeyo wax physical control ah oo controli kara. Tusaale ahaan shandadaada markaad doonaysid inaad difaacdid, waxaad samaysaa qufil baad u samaysaa. Computerkaaga waxaad u samaysaa password. At least inaad albaabkaasi u samaysid wax loo yaqaano access ama entrance doorka, inaad u samaysid access lagu galo oo ah authorized keliyata, dadka authorized ku geli karaan. Marar badan baa laga yaabaa inaad aragtid "Only authorized people are allowed", notice ay ku taalo, dadka authorizedka oo keliyata ayaa loo ogolyahay halkan. Marka micnaheedu waxa ogeysiiskaas wuxuu sheegay inaan iska geli karin sidii wax waala, sidii diqsi biyo kulul ku dhacay oo kale inaan iska geli karin. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad instruction raacdid. Therefore accesskaas wuxuu sheegaya, tusaale ahaan fingerprint baa la sameynayaa, tusaale ahaan halkii mantrap wax la yidhaha baa la sameynaya, only one person through once, inuu hal mar ka gudbi karo. Tusaale ahaan waxaa la sameynayaa, albaabkii waa kan, bir wareegtaa la sameynayaa, hal entrance keliya tuu leeyahay, qof keliya taa markiiba geli kara. Kaasaa la yidhaha mantrap. Qofkaasi markuu galo, qofka labaad way ka xidhmaysaa, waa inuu haddana mid labaad soo maraa, haddana mid saddexaad. Sidaa markastoo la wareejiyo waa loo garaysmaysa. Mantrap baa loo yaqaan. Ama access in loo sameeyo farta la saaro, farta lagu furo. Waxaa sidoo kale dhici karta in la sameeyo CCTV camera systemka dhexdiisa duubaya oo sheegaya qofkaasi wuxuu qabtay, halkaa laga arkayo. Waayo wuxuu leeyahay syslogs wax la yidhahda, system logs baa ay yeeshaan. Syslogsku waxay sheegaan qofkaasi waqtigu furay, waqtigu ka baxay. Marka waxaa laga arki karaa entrancekana, waa laga arki karaa kamarada lafteedana, muuqaal ahaan waa la arki karaa. Marka kuwani waa qaar ka mid ah physical controlka muhiimka ee lagaga hortagi karo unauthorized people.